Aad ku maqlayseen, diyaarad militarigu uu leeyahay ay ku burburtay meelaan sidaasi uga fogeyn caasimadda Addis Ababa, hase ahaatee ciidana aanay ka badbaadin. Warkaas iyo war ku saabsan dhismihii laga filayey xukuumadda cusub ee deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga ayaan mar laweyd waxaan ka wareystay wariyaha BBC da Cabdinaasir Xikam oo iminka Addis Ababa jooga, oo igu bilaabaya diyaaradda burburtay.
Cabdinuurow, saaka wasaaradda gaashaandhigu waxay sheegtay diyaarad military oo helicopter ah inay ku burburtay bariga gobolka Shawa. Waxay waday 18 qof, waxaana kamid ahaa 18-kaas shaqaalihii waday diyaaradan helicopterta ee militariga ah. Wasaaradda gaashaandhiguna ilaa haatan wax kale oo sheegtay ma jiro. Waxay sheegay inay diyaaraddaasi burburtay, 18-kan qof ay wadana ay ku dhinteen oo dhammaantood ay wada dhinteen. Baaritaanna lagu wado diyaaradda waxa sababay ayay wasaaradda gaashaandhigga ee waddankani ay sheegeen.
Isla wararka Etoobiya ee deegaanka ee Soomaalida ee magaalada Jigjiga, maanta maamulka cusub waxaa laga filayey inay xukuumaddii ama golahoodii dowladda soo dhisaane, maxaynu ka ognahay iyadana?
Ilaa hadda war rasmiya oo madaxweynaha ka soo baxay inuu dowladdiisii dhisay iyo qaabka u dhisay ma jirto, laakiin baraha bulshada iyo dadka reer Jigjigaad waxay aada isu dhex wadaan. Wasiir walba iyo xafiiskii lagu magacaabay ayay aada isu dhex wadaan. Waxaana idiin sheegay hadda xilligan aan kala hadlayna 2 saac ka hor in xafiiska madaxtooyada looga yeedhay wasiiradaas la magacaabay bar kamid ah. Ila xoogaal u ah oo meesha taagan ayaa ii sheegay. Marka waxaa laga yaabaa inayna waqti badan qaadanin in la shaaciyo wasiiradii ama dowladdii Mustafe Maxamed Cumar uu soo dhisay.
Aad buu mahadsan yahay Xikam oo mar dhoweydna soo sheegay in madaxweynihii hore ee dowladda deegaanka Soomaalida Etoobiya, Cabdi Maxamed Cumar, racfaankii uu u qortay maxkamadda ee uu ku doonayey in isaga oo bannaanka jooga oo aan xirnayn la sii daayo inta dacwadaha ay socdaan ayaa maxkamaddu ay diiday. Maxkamaddu islamar ahaantaana ciidanka bileyska waxa ay siisay waqtigii ay dalbadeen si ay usoo dhammaystiraan baaritaanka ku saabsan eedaha loo soo jeediyey Cabdi Maxamed Cumar. Halkaad nagala socotaana waa BBC London. Markana magaalada Nairobi oo sidii warka dunida aad ku maqasheen